Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska, howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa maanta si wadajira u dhagax dhigay Gabiley National Library oo ah rug wax akhris oo casri ah, taas oo laga dhisayo gudaha magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley. Dhagaxdhigga kadib, munaasabad lagu qabtay howlka shirarka dowladda hoose degmada Gabiley oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka heer gobol iyo heer degmee Gabiley, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, ayaa waxaa mikrofoonka iska daba qaatay xubno madax dhaqameeda, maamulka heer gobol iyo heer degmee Gabiley iyo weliba xubnaha wasiirada ah, iyagoo iska daba maray faa'iidada ay rugtan wax akhris u yeelan doonto shacabweynaha gobolka Gabiley iyo guud ahaanba dalka.
Maktabadan baaxadda le aad arkayseen, dhismaha intaa leega quruxda san ee bilicda san, waxaa lagu qiyaasay inay ku baxdo lacag gaaraysa $430,000. Ilaa iminka maktabadan Ilaahay ka jasaa'isiiya, dowladda hoose ee Gabiley waxay ku dartay $100,000. Waxaa sidoo kale wasaaradda waxbarashadu ay miisaaniyadda ugu dartay maktabadan $200,000, iyaduna Ilaahay.
Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo uga dirno guud ahaan dhallinyarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ku hambalyayno maalinta 20-ka February oo ah maalinta loo asdeeyey inay noqoto maalinta dhallinyarta qaranka. 30-kii bishii koowaad baan guddidii rasmiga ahayd hawshan, maadaamay tahay hawl mutadawaca, 30-kii bishii koowaad baanu runtii ku dhawaaqnay guddideedii rasmiga ahayd. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Annagu markaan ardada ahayn iyo Cabdiqaadir iyo isku waqti baanu hayna, waxaanu ku fadhiisan jirnay daasadaha caaniniido. Maantana waxaa inoo suuro gashay, Ilaahay inoo suuro geliyey, magaaladii Gabiley dhexdeeda jaamacada ku taalo.
Goobtii laga heli lahaa in la iswaafajiyo iyo qaabku noqon lahaa iyo process mari lahaa intaba, runtii Ilaahay waa lagu guuleeyey. Wasaaradaha ku shaqada leh iyo hawsha ayaguna fududeeyey waan uga mahad celinaya. Taakulayn doona haddii Ilaha idhaahdo wax alla wixii suuragal ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu go'aan talada ah lagu siiyey in dhammaan gobollada dalka oo dhan laga dhiso library. Libraryada laga dhisayaana inay noqdaan mid ka yimaada initiative-koodu gobollada.
Waxbarashada waxaa ka mid ahaa in xisbiga Kulmiye 5ta sano soo socda oo dhammaan gobollada ka hirgelin doono rugo wax lagu akhristo. Marka waxa weeye dee bulshaduna inay ku darsatay weeye, xukuumadda iyo xisbiguna waa diyaar, madaxweynuhuna isagaa ku hogaamiya siyaasadda.
In ay loo mid laga taxadiro oo sidii loogu talagalay u shaqeeya. Waxaan kaloo halkan ku guubaabinayaa dadweynaha ganacsatada ah iyo shacabka kalaba inay ka qayb qaataan. Ma naqaano wax la akhriyo. Way yar tahay inaad aragto qof sita buug uu akhriyayo oo aan ahayn ka iskuulka markaa ku baraya. Library marka ugu horeysa waxaa lagu bari doonaa carruurta yaryar in dhaqankaasi buugaga la akhriya ay yihiin sida buugada keliya ee loo maro in la barto akhriska.
Ugu horreyn, dhammaan waxaan halkan uga mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay ama fikir ku lahayd dhismaha ama lagu ku hindistay dhismaha librariga Gabiley. Waxaanan si gaara uga shaqayn doonaa oon si gaara ugu garab istaagi doonaa haddaynu muruq iyo maalba noqoto, annagoo ah naadiga akhriska qoraalka ee Timacadde guddiga loo magacaabay.
Gebagabadii, maamulka dowladda hoose degmada Gabiley ayaa ku wareejiyey guddida dhismaha maktabadani $100,000 oo ay ugu tala gashay dhismaha rugtani wax akhriis. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararska caalamiga Bulsha TV.